بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaal, waxaa maanta mataqaana si baynu u yeelanay, insha Allah biidni illahi kariim, in sheekheena Sheekh Abudalxa aad wada taqaanaan uu ka bilaabi doono, insha Allah biidni illahi kariim, amaba ka curanaya qolkan Cibaaduraxmaan muxaadaraad silsilada ah, taxane ah, musalsal ah, ciwaankeeda guudna uu noqon doono, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, asailu, wuxuu noqon doonaa asaaliib alwiqaayati min mashaakil almahjar, taasi oo ah dhibaatooyinka qurbaha sidee looga baxaa. Waxaa inoo jeedinaya, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, sheekheenii, baraheennii, barbaaryaheennii baan odhan karaa, waa Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Maanta waxay noqon doontaa, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo, muqadima ama hordhac, in sha Allah biidni illahi kariim. Sheekhuna alfaadil falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، أيها الإخوة وأيها الأخوات، waxaan dhammaan salaamayaa walaalaha sharafta leh, rag iyo dumarba, maamul iyo dad la maamula intaba, qolka Cibaaduraxmaan. Allahna tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa walaalaha har iyo habeenba u taagan isku dubaridka barnaamijka noolaynta shareecada, tacliinta ummadda, gaadhsiinta xaqa, la dagaalanka shirkiga iyo macaasida iyo xumaanta, shayaadiinta iyo wax alla wixii wax waswaasiya, walaalaha intaa walaalahood ku kaalmaynaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinayaa inuu adduun iyo aakharaba uu liibaano, qoysaskoodana uu ka dhigo qoysas wanaagsan, khaatumadoodana Allah tabaaraka wa tacaala uu khayr uu ku khatimo. Allahuma aamiin. Amaa musalsalka caawa aan bilaabayno, caawa taariikhdu waa 17-kii bishii afraad, Jumaada aluulaa, 1435-tii hijrada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waafaqsanna 18-kii bishii saddexaad 2014-ka miilaadiga. Sidaa daraaddeed mawduuca waa sida loo iclaamiyey, asaaliibu alwiqaayati min mashaakili almahjar, taasoo macnaheedu uu yahay Waddooyinka iyo qaababka loo maro ama layskaga ilaalin karo mashaakilaadka ama dhibaatooyinka ka imaanaya waddamadan aanu joogno ee loo soo haajiray, waddamadan aanu imid ee loo soo haajiray, dhibaatooyinka dadka soo haajiray ku imaan kara oo sidii looga bixi lahaa ama looga badbaadi lahaa weeye musalsalku biidni illahi tabaaraka wa tacaala, bacda tawfiiqi illahi tabaaraka wa tacaala, annagoo Ilaahay kaalmaysanayna tabaaraka wa tacaala. Waxaan caawa ku soo koobi doonaa anigoon dheeraynaynin ka muqadima iyo hordhac aan doonayo inaan walaalahayga i dhegaysanaya ama i dhegaysan doona aan fahamsiiyo bal mawduucan qodobada ugu muhiimsan ee aan kaga hadli doono iyo meelaha aan xoogaa aan ku dheeraan doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaanse doonayaa inaan tilmaamo mawduucan waa mawduuc dhammaanteen naga wada dhexeeya oo inaan isla wada diyaarinno wixii macluumaad iyo informationana aanu isku soo biirinno. Waxaa kaloon rabaa inaan dhaho kitaab markaan mawduucan fiirfiirinayey wax u banbaxay oo si wanaagsan wax ooga qoray, yacni waxa weeyaan dad yar ayaan arkay. Sidaa daraaddeed maraajic fara badan ma sii laha, waanse tilmaami doonaa qofka doonaya inuu u laabto maraajicda inta badan aan mawduucan ka soo eegi doono meesha aan ka soo guurinayo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ku hormarayaa mawduucani maxaan horta u dooranay. Dhowr qodob baan ku soo koobayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay mawduucani waxaan u dooranay markii aad fiiriso dadka waddamadan reer galbeedka a jooga dhibaatooyinka ay la kulmaan oo aad iyo aad u fara badan ayaa waxay keensanaysaa in mawduucan la ifiyo oo tooshka lagu ifiyo. Kaasi waa sababka koowaad een u doorannay horta mawduucan aan u bixinnay asaaliibu alwiqaayati min mashaakil almahjar. Qodobka labaad, waxaa aad iyo aad u yar dadka iskudayga ka sameeyey mawduucan ama degaankan waddamada la degan yahay in ama dhibaatada muslimiintu ay kala kulmeen waddamadan. Waxaa aad u yaraatay cid dhex gashay oo baadhay oo qaab maaddo cilmi ahaana wax ooga soo saartay bulshadoodana ku faafiyey ayaa aad iyo aad u yar. Weliba xagga Soomaalida markaan ka eegno, marka laga reebo wacyigelinta guud iyo nin sheekh ahoo dee muxaadaro uun maraya oo wakhtigu ku kooban yahay ee inuu mashaakilaadka qoysaska iyo carruurta iyo mar intuu tilmaamo uu sidaa ooga taga ma ahane, diraaso dhammaystiran oo layska xil saaray oo bulshadan la fahamsiiyey meesha ay ku nool yihiin ayaan waayey. Saa daraaddeed baahidu waxay keentay in mawduucan bal wax laga tilmaamo oo culummada la doonayo inay wax sii faahfaahiyaan bal furo loo noqdo oo loo bilaabo. Anigoo kale iyo dadka ila mustawaha ana, dadka aniga ila mustawaha ah ee aniga macluumaadka iyo informationka aan hayoo kala hayana wax unbay bilaabaan ma ahane, culummada cilmiga buxuurka badda ku ah ayaa la doonayaa ee ahlu qarbiga jooga ee xog ogaalka ah inay mawduucan ay si wanaagsan bulshada ay oga dhergiyaan. Kaana waa qodobka labaad oo igu kallifay ama nagu kallifay inaan mawduucan aan hadda tarxinno. Midka saddexaad, dadkii oo waddamadan degay oo aan ka soconin oo meel ay u socdaan aan jirin ayaa muuqatay. Sidaa daraaddeed maadaama meeshii la degan yahay oo hadda wax ka soconayaaba ay tiro yar ay tahay, yaa iyadana waxay qasab tahay bal meeshan ay degaanka ka dhigteen ay degan yihiin wax alla wixii ama xuquuqdooda ah ama dhib ka qabsan kara ah in wax looga caddeeyo.
Qodobka afraad, waxaan u baahannahay waxa la yidhahdaa fiqhu alaqaliyaati almuslima. Dad haddii laga tiro badan yahay ay meel ay degan yihiin, waxay u baahan yihiin fiqi gooni ah ayay u baahan yihiin oo ka duwan, fiqi ka duwan ama qaabka umuurahooda loo xallinayo way ka duwanaanaysaa qaab fara badan oo loo xallinayo dadka muslimiinta ee waddamada muslimiinta a jooga degan. Way ka duruuf duwan yihiin hawshooduna, walidaalika fiqi gooni ah bay u baahan yihiin. Marka in fiqigaasna wuxuun laga caddeeyo oo bulshada meesha degan bal axkaamta khusaysa in wax looga tilmaamana, ayadana waa wax keenay mawduucan in laga hadlo. Qodobka shanaad, addacwatu ila Allah, dacwada Ilaahay tabaaraka wa tacaala, diintiisa dadka loogu yeedho, ahmiyadda ay ka leedahay waddamadan aanu joogno, ama kuwii muslimiinta ahaa ee islaamnimada ku weynaaday dacwadu ha khusayso, ama kuwa martida loo yahay oo hadiyada weyn ee ka maqan ee annagu aanu u hayno ee Ilaahay noogu soo dhiibay tabaaraka wa tacaala oo iimaanka iyo dacwada ah ha la gaarsiiye e mawduuca dacwada iyo qarbiga in wax laga tilmaamana ayadana daruurada ayay keentay. Qodobka lixaad, ee ahamu alcaqabaat, dhibaatooyinka kuwooda ugu waaweyn ee bulshada soo waajahaysa, ayadana in wax laga sheego oo laga tilmaamo waxay noqotay iyadana daruuro ayay noqotay. Qodobka toddobaad oo ugu dambeeya, yacni tashwiihu suurati alislaam. Marar badan waa midda la fool xumeeyo islaamka suuradiisa eh asbaabaha keenay in islaamka la fool xumeeyo oo joornaalo lagu sasawiro oo filimo laga sameeyaay, ayadana maxaa sababay? Qayb baan kaga hadli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Qaybaha horta ka muqadimo iyo hordhac ayay iga tahay oo aan ku magacaabay. Amaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala mawduuca iyo muqadimadiisa iyo hordhaciisa waxaan u qaybin doonaa marka koowaad laba qaybood oo muhiima. Waa xagga dhibkaan ka hadlayaa, xagga xalka ma aha, xagga mishkilada iyo dhibka ay dadka muslimiinta a la kulmaan markay waddamadan ay joogaan labaan u qaybin doonaa. Qayb waxaan ku magacaabi doonaa daakhili ama gudaha, qaybna khaariji baan ku magacaabi doonaa. Waxaan oga jeedaa qaybna annagaa wadanay oo annagaa la imaanay oo dadka muslimiinta abaa watay, qaybna halkan ayaanu oogu imaanay. Labadaaba waa laba mishkilad oo dadka waddamadan degan ee dhibaato ku ah ayay noqotay. Ee dhibaatadu ma aha oo keliya meeshan aanu joogno inaan dhibaatada kala kulannaye, dhibaatada qaybo badan oo kamida laftayada ayaa wadanay. Idan qaabaha waan kaga hadli doonaa biidnillah tabaaraka wa tacaala. Waxaana ku tilmaami doonaa laba qodob oo ra'iisi ah ama saddex qodob baan ku tilmaami doonaa oo hoos tegi doona qodobka inagu aan wadanay. Soomaali ahaan markaan cabirayo, qodob la yidhahdo alqabaliya oo kii waddanka naga waddankeeni naga soo cayriyey ee aanu oga soo qaxnay ee annagoo isdillay daraaddeed aan waddamadan u nimid, qodobkaasi nasiib buu ku leeyahay mawduuca markii meelaha laga hadlayo waa cudurrada aanu wadanay. Cudurka labaad oo wadanay oon ka hadli doono waa wax loo yaqaano cadamu thaqaafa, wax la yidhahda thaqaafo dheer iyo xadaarad annagoon wadanin, oo laga yaabo ninkii geela intii laga soo kaxeeyey asagoo geela la jooga, kadibna safaarad la geeyey Etoobiya ama Kenya ah, kadibna responsor loo xareeyey asagoo habeedii ku taallo inuu waddamadan uu yimid. Qof aan weligiiba nal arkin oo aan gaari arkin oo aan telefisyon arkin oo musquul qurux badan aan arkin ayaa hal mar New York iyo waxaa la dul la istaajinaya London ayaa lasoo dhex istaajinayaa. Idan cadamu thaqaafa, thaqaafo iyo xadaaro iyo reer magaalnimo la'aan ayadana waa qayb annagu aan wadanay weeye. Qodobka saddexaad oo annagu aan wadanay oon ka hadli doono waa muqadime, waxa weeyaan waa qodob loo yaqaano muslimiinta aan kala simannahay, alfurqatu waalikhtilaafu bayna sufuufi alaqaliyaati almuslima.
Yacni dadkii muslimiinta ahaa oo beddelka la rabay inay midoobaan, oy cuquushooda mideeyaan, oo ay xoolahooda mideeyaan, oo ay xooggooda mideeyaan, maadaama ay meesha ku yar yihiin oo sii kala tegaya, yacni sidii basashii u sii kala googo'aya. Waana cudur aan muslimiinta la qabno, gaar ahaan Soomaalidana cudurka waanu sii qabnaa. Saddexdaa qodob waxaan kaga tilmaami doonaa cudurka ee khaarijiga ah ee annagu aan dibadda kala imaanay. Cudurrada gudaha inta ugu imaanayna way badan yihiin oo waan arki doonaa, ayagana gadaal baan ka tilmaami doonaa. Laakiin waa cudur daakhili oo yani dad aan ka thaqaafa duwannahay oo diintii baa kow ka ah. Waa dad aan kala diin duwannahay wey, waa dad aan kala midab duwannahay wey, waa dad aan kala dhaqan duwannahay wey, waa dad bad fadhida oo annagu aan u soo gallay annaga oon dabaal aqoonin. Saa daraaddeed yani waxaa ka dad nidaam dejistay oo qawaaniino leh oo shuruuc leh ayaa dhexda kaga soo dhacday. Saa daraaddeed waa cudur daakhili oo boqolaal waxay dejisteen oo aan dhexda kaga soo dhacday ayaan tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Mashaakilaadkaasi mar labaad haddii aanu qaybinno oo marna aan u qaybinay khaarijiya, marna aan u qaybinay daakhiliya, aan labadaa u qaybinay, haddana qaybo kalaan usii qaybin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxyaalahan ka hadli doonno waxaa ka mid ah, haddii alla yidhahdo tabaaraka wa tacaala, waddamadan iyo tarbiyada, mashaakil fi tarbiya, xagga tarbiyada iyo carruurta dhibaatooyinka aanu kala kulannay qayb waan kaga hadli doonaa biidnillaahi, barnaamijyadeennay ka mid noqon doontaa. Waxaa kaloo ka mid noqon doona, haddii alla raalli ka noqdo tabaaraka wa tacaala, barnaamijyada aan kaga hadli doono mawduuceennan ee gaar ahaan alxijaab, xijaabka iyo aayaddaa soconaysa iyo dhibaatada sida khaaska ah ay gabadha muslimadda ay kala kulantay waddamada reer galbeedka ah, xagga istifzaaska iyo indha kugubidda iyo qaab baan kaga hadli doonaa. Waxaa kaloo aan kaga hadli doonaa alcunsuriya alkhafiya waalmuclana axyaanan, waxa loo yaqaano midab kala sooca ama cunsuriyada, mararka qaarkoodna si reer magaalnimo ah u qarsoon, mararka qaarkoodna si muclana bannaanka loo soo dhigayo. Waxyaalahaan ka hadli doono amraad iyo cudurradii baan wadaaye, waxaa ka hadli doonaa waxa la yidhahda alxuriyatu almuzayafa, waxa la yidhahda xurriyad laakiin bug ah oo aan xaqiiqo ahaynoo waddamadan dhibaatada lagala kulmaya waxay noqotay wax loo yaqaano xurriya shaksiya, haddanana lagu taabanayo ama lagu deliyo diintii ama shaksigii, laakiin marka la doonana xorriye laga dhigi, marka la doonana aan xorriye ahayn. Waxyaalahan kaga hadli doono waxaa ka mid ah alhawiya, jiritaanka shaksiga qofka muslimka ah hawiyadiisa iyo inuu ilaashado shaksiyadiisa, hawiyadana waan ka hadli doonaa. Alwalaa'u waalbaraa waxaan kaga hadli doonaa waddamadan dhibaatada lagala kulmay inay kamid tahay horta yaan walaalan ahay, yaanse aanan walaal la ahayn ayaan kaga hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale oon kaga hadli doonaa dad fara badan oo diintoodii iibsaday oo ama riddo iyo gaalnimo ku dhacay ama qaab jaasuusnimo iyo camaalanimo ee gaalada ugu shaqaynaya oo muslimiinta markaa dhibaataynaya. Waxaa kaloon ka hadli doonaa altanaaqud addaakhiliy, yacni qofka oo qalbigiisii iyo daahirkiisii iska hor imaanayaano dagaal fara badan uu ku jiro. Waxaa kaloon ka hadli doonaa haddii alla yidhaahdo xagga tarbiyada, xagga madaarista iyo xagga iclaankaan ujeedaa iyo warbaahinta iyo raadka ay markaa ku leedahay bulshada biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloon ka hadli doonaa insha allahu tacala haddii alla yidhaahdo mas'uuliyaddii oo dhibatay, dayaacu almas-uuliya, weliba lada arijaal, mas'uuliyaddii oo dhuntay, weliba ragga marka laga hadlayo mas'uuliyaddii oo meesha ka baxday oo dhuntay, ayagana qayb baan kaga hadli doonaa haddii alla yidhaahdo. Xarbu thaqaafaat, dhaqamadii oo iska hor imaaday oo isduqaynayana Ayadana waan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Lugat lum, lugat lum oo luqa Soomaaliya iyo sida ay u dhuntayna ayadana waan ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Fahmu lwaaqic, waaqica in la fahmo lagu nool yahay, yani dhibaatooyinka lagala kulmay ka mid tahay fahmu cadamu fahmi lwaaqic, waaqica lagu nool yahay inaan la fahmin, ayadana waan ka hadli doonaa oo fiqu laqaliyaat ayaan kaga hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Alindimaaj asaxiix, isdhexgalka la doonayo iyo diin iibsashada iyo diin katagga, labadaa farqiga u dhexeeyana waanu kaga hadli doonaa. Indimaajku waa isdhexgalka, integrationka, in laysdhex galo, maxaa sax ah maxaan sax ahaynna ayadana waan ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasoo dhan waxaa raacsan oo aan jeclahay inaanu ka hadalno, hadday mawaadiic ka maqan yihiinna aan ka codsanayo dhegaystayaasha muxaadarada in ay iisoo gudbiyaan. Alamraad annafsiya, cudurrada xagga nafta la xidhiidha ee waddamada laga qaaday, alamraad annafsiya ayadana qayb bay ka tahay. Sidoo kale waddankii degitaan la'aantiisa iyo maalinba maalinta ka dambaysa xaaladda ku soo cusbuuraasa ku soo siyaadaysana ayadana waan ka hadli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala markaan ka hadlayo cudurrada annagu aan la imaanay. Intaa maxaa dhex soconaya? Waxaa intaasoo dhan biidni illahi tabaaraka wa tacaala ayadana la soconayaay wax la yidhaahdo xuluushi. Xalku muxuu noqon karaa? Xalku wuxuu noqon karaa, ayadana way la soconaysaa. Ayi mawduuc kastoon ka hadlayo habeenkaa labaan u qaybin karaa, mushkiladiisa iyo xalka. Masalan xijaabkii baan ka hadlayaa haddii Alla yidhaahdo, mushkiladaha ay gabdhuhu kala kulmeen xijaabka markaanu ka hadalno xuluushi baan raacin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Tafaruqa markaanu ka hadlayno midnimadaan raacinaynaa. Iimaankii baan ka hadli doonaa haddii Alla yidhahdo. Masaajidada ayaanu ka hadli doonaa haddii Alla yidhahdo. Madaarista ayaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhahdo. Jaamicaadka ayaan ka hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo tabaaraka wa tacaala. Mu'asasaadka la doonayo ee bulshada u khidmaynaysa ayaanu ka hadli doonaa biidnillahi tabaaraka wa tacaala. Ayi mas'alo kasta oo markaan tarbiyada ka hadlayno, caafimaadka ka hadlayno, xorriyadda ka hadlayno, cunsuriyadda ka hadlayno, qabaliyadda ka hadlayno, thaqaafada ka hadlayno, amraadu nafsiya aan ka hadlayno, riddada aanu ka hadlayno, dayaahu lmas-uuliya aanu ka hadlayno, fahmu lwaaqic aan ka hadlayno, fiqu laqaliyaat aan ka hadlayno, indimaajka iyo isdhexgalka sida aan sheegay o dhan aan ka hadlayno, mid walba waxaan raacin doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan raacin doonaa xalka aan isleenahay xal bay noqonaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu noo fududeeyo oo noo dhib yareeyo musalsalkaas isaga ah. Waxaan mar labaad leeyahay qof walba waxaa lagaaga baahan yahay biidni illahi tabaaraka wa tacaala wixii mawduucan ku saabsan in aad soo gudbiso si uu u noqdo mawduucani mawduucan dhammaantay aan ka wada shaqaynay. Waa mawduucaan wada leenahay, mawduucan keligay leeyahay ma aha, waa mawduucan dhammaanteen wada leenahay. Sida oo la socda biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu talagalay una caawa inay noqoto wax loo yaqaano ka muqadima iyo hordhac. Muqadimadii hordhacduna inay kooban tahay oo gaaban tahay waa wax aad iyo aad loo yaqaano, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Haddii aan u yar gudbo ama aan ku daro kelimaadka aan mararka qaarkood isticmaalayno oo fara badan ayaa jira oo hadhowta furfur looga baahan si ay dadku marka ay u fahmaan. Mustalaxaadka waan isticmaali doonaa insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo, waktigeedaana furfuri doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba caawa intaas ayaan ku soo koobayaa 30-kaa daqiiqo insha Allahu tacaala biidni illahi tabaaraka wa tacaala oo loogu talagalay muqadimada iyo hordhaca. Inta aanu kaga kulmayno waktiga soo socda oo Talaadada soo socota ah.
Waxaan idinkaga tegayaa fi ricaayat illah, wajazakum allahu khayra wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wabarakatu.